Maamadan ugu daran oo malaynaya.
Maamadan gabadha yariista.
Maamada waxaa daran iyo gabar kale.
Waxaan idinkala soo hadlayaa isbitaalka Soomaali Sudanes oo maalintii labaad oo xiriira lagula tacaalayo dad gaaraya 13 qof oo maalinimadii shalay dhibaato xooggan ay ku soo gaartay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaan hoostaga Bariire. Dadka halkan ku sugan ayaa noo sheegay in ay wajahayaan dhibaato xooggan oo dhinaca duruufta dhaqaale iyo xaaladii ku soo dhacday intaba ay gaartay. Qaarkood ayaa qoysaskoodii ay geeriyoodeen, halka kuwa kalena ay garaab yihiin. Waxaa halkan ku jirta hooyo labada lugood ka go'an, afar canug ay dhashay ay geeriyoodeen, laba canug oo kalena ay sariirta u saaran yihiin oo iyada ay barbar jiifaan, iyaduna ay ku jirto qaybta ICU-da ee isbitaalka oo ay labada lugood ka go'an tahay. Dadka shacabka ayaa nala wadaagay inay dhibaato xooggan wajahayaan, ayna u baahan in garab istaag dhaqaale loo sameeyo, iyagoo oo farin u diray dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaalida oo ay ka dalbadeen inay garab istaagaan.
Qoyska waxaa dhimatay waqtigaas iyo saddex ruux ay dhimatay, laba gabdhood iyo hal wiil ay dhimatay.
Tiro ahaan si guud waa meeqa qof inta dhimatay?
Inta dhimatay waa tiro ahaan afar yaryar ah iyo gabar weyn aa dhimatay, shan waay. Shan kalena dhaawac waa iyagana.
Isbitaalka sidee ku imaatay marka?
Isbitaalka baabuura dad baabuuraan ku imadnay, baabuur humeyana keenay, isbitaalkiiya nagula soo dhaweeyey. Meesha adiga gargaar aan ku helnay, meeshaan joognaa hadda haddii Ilaahay idmo. Marka qarashaadkiina waa badan yahay sida hadda naloo sheegay, tabarna uma hayn, dad beeraley nahay oo shaqaysata eh oon wax haysanin. Marka waxaan rabnaa in adiga gargaar naloo sameeyo, Soomaali weynta adduunka in naloo baahiyo, ay na gacan qabtaan, wax nagala qabtaan dowladda iyo kulli dadka dhammaantood inay na garab galaan.
Nin gorobka lahaan waa ka baxay iyo beerka inta waa ka gaar sambabka meesha dhaawac ka midna sarar erid dusha ewer waaye, midna feelaa ka go'ay, midna isha dhaawac ka fuulaa, mishna lug ewer waaye, mishna hal lugaa ka go'an tahay. Isbitaalka jiifaan dhan waa dhan ma beesna dad beer falatar ee leeyahay. Ma shalay markii dagaal soo dhacay beeraa ka soo kordhay waa aniga oo isbitaalka oo ku dhiib ma bahaysnan haddii gorob naga qabanay ma og maahan. Aaben waa dhintay, hooyan dhaawaa waay.
Waa ku jireen, hooyaa soo waday ilmaha, lix aruura Ilaahay isii, lixdii aruur ilmaha hooyaa soo waday guri adig hooyaa u dhow iyo aq fadhisay hooyada. Ilaahay markiis waqtiguu dhammaaday, hooya waa kacda. Markaan ilmihii afara gacanta ku qabsatay, labada markaan cayaale moohe meeshii ku xireen labadii ayaa waraa soo arar soo arar iyo waleedima hubiyo soo dhacay.
Waa wiil iyo gabar?
Gabadhan iyo wiilka sidii afrikii meesha ku gaareen.
Marka xaaladooda waa sidee?
Hadda xaaladooda kulley ba shalaa la keenay, xalay Ilaah ku wiilka isha waa laga qalay, firirkii waa laga soo saaray, Ilaaha ku roon yahay. Ilaa hadda daaweyna ku socoto. Gabadhiina waxa waaye labada lugood firira ugu jireen, haddina waa laga saaray, birna waa la qala haddii Ilaahay nafta nagu simo. Dhibaatadaas weynaa nagu dhacday shalay.
Waa tahay, bal noo waran la tacaalid noocee hesheen iyo isbitaalka siduu idin soo dhaweeyey?
Isbitaalka kulley badda waanu nagu soo dhaweeyey, kulley ba lacag le naga sugoyaa, lacagna farna kuma hayno. Ilaahay kulley hagiisa lacag ka sugoynaa, ma fahanti? Kulley waxyaal badan baa socda, hay'adada badan baa Ilaahay soo gargaaraya kulley.
Maamulka isbitaalka Soomaali Sudanes ayaa nala wadaagay in dadkan ay wajahayaan duruufo dhaqaale oo xoogan, ayna u baahan yihiin garab istaag. Waxay noo sheegeen inaysan ilaa iyo hadda jirin dad u baahan in dalka dibaddiisa loo qaado oo iyagu ay la tacaali karaan, laakiin dadku aysan haynin tabar dhaqaale oo ay wajahayaan duruufo xoogan oo dhinaca nolosha ah, loona baahan yahay in dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba ay garab istaag u muujiyaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Cabdi Dhoodi oo ka mid ah maamulka isbitaalka Somali Sudanese Specialist Hospital. Shalay 9-kii bishii toddobaad 2024 abaaro duhuradii waxaana loo keenay bukaano gaaraya 13 qofood, bukaanadaasoo dhaawacyo kala duwan qabo. Sida caadi ahaydba bukaanadaas markii naloo keenay gargaar aan u fidinay. Bukaanadaas bukaano aada u daran way isugu jireen iyo kuwa dhaawacyadooda fudud isugu jireen dhammaantood. Intii dabiibka aan ku jirnay, mid kamid a bukaankaas waxaa naloo keenay isagoo meyd ahaa meesha la keenay, mid kamidana waa uu dhintay, wuu geeriyooday. Ka isbitaal ahaan annaga wax alaala wixii gargaara ay u baahnaayeen aan u fidinay annaga. Qaar kamida bukaanadaas waxay u baahdeen qaliinay u baahdeen oo qaliimo degdeg ayagana aan u diyaarinay, waana la tacaalinay dhammaantood. Ilaa iyo hadda isbitaalkay jiifaan, wayna joogaan.
Wax hadda oo isbitaalka uu wax ka qaban waayey oo dibadahaas u baahdana ma jiraan. Dhammaan waa maareynay oo ka isbitaal ahaan gargaarkii u baahnaayeen oo dhan waa u fidinay.
Cabdixafiid Mar, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.